Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadweyne ku saabsan ciyaaraha Manchester United oo taageeri dhahaysa war waan kuusoo gurmanaynaa, waa isku daynayna tintaad inaan ka gaarno bay leeyihin runtii, laakiin wayna shakinayaan. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Maxamed Saalax oo ugu dambeyntii keedka loo dirayo, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha guud ahaan Liverpool iyo mushkiladda dhexda ay ka taagan yihiin. Classic baanu eegi doonaa Barca iyo Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibyaal noo cimado, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabta ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamsata maqaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan. Soo gudubta barnaamijkeenu waxaad qaadanaya Camel Light Product helisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Bal caawiya maqaarka. Horta niyo qof Ilaahay hadduu yacni u kala kicinayo waa sida kan. Heer waxaa la marayaa ninkii madaxa daashka lahaa oo iska dheedheelayay inay u qabatay maanta. Maardhaxas Old Trafford uu yimaaday, taageeraha tinta ka jiiday, waxay horta adaaba asbaxna way madaxaan aad leedahay maalin kasta waa jaraa ima jaraay shana la badiyo barasha baad nagu haysay, madaxay ka jiideen. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga Manchester baa waxay leeyihiin waa isku dayina yidhahdeen ninkan madaxiisa ka gaarno buulka noqday. Hadda wataan aan iri ninkan madaxaan 2028 loo jiraan iri, micnaha saasuu buul u noqonaa, rar raar raar saas usii koraale, micnaa ninkan madaxiisa hadduu saan kusii wado ya. Marka laakiin ninkii waa u qabatay mugta. Qofka hadduu Ilaahay u kala kicinayo waa gooni mogtahay ya. Wuxuu isaga ciyaar ciyaar ku falaadaya, waxweyn iska noqona. Hadda waa ka ciyaartoyga Manchester United markay Liverpool ka badiyeen, waa tuu Roy Keane yiri aamin inaad ciyaar kastoo soo aadan aad badin kartaanba haddaadba kabta Liverpool gashateen, weliba Anfield aad kusoo badiseen oo dadka caafimaadka qaba ayaan ku badin karin sida City iyo Arsenal ayaan ku badin karin yaa uu yiri mogtahay. Marka Dalot baa hadlay, waxa uu yiri waxaan rajaynaynaa in taageerahaas dhawaan aan caawino madaxiisa uu jaro, waxaan isku dayno inaan gabi ahaan madaxiisa ka gaarno. Ila ninkan wuxuu ku murmay oo yacni barankii dheedheeli ciyaar ciyaar ka dhigtay, waan u qabatay, waan ku caanbaxay maanta. Fiiri baleerada Man United ka hadlaysa, waxay leeyihin kii madaxa daashka lahaana madax waa ka jarin ay leeyihin. Inkastoo United la aamini karin, Man United kulan weyn jibaal waa ku fulay adiga, laakiin cunugii la helaya beri dhahay waa dhumaya, maxaa loo farxayaa iska sida kaa tahay. Laakiin Manchester ti shalan aragnay hadday saas u ciyaarto waa macquul, waa weynka way samayn karaan, laakiin Manchester xisaab ma lagu xisaabtami karo. Beriyaa la dhuma haddii la rabo ya hunguri ha isgelin walaal, cunugan oo madaxa daash kalena hunguri ha gelina. Laakiin daacaddii bahasha haddaa aad usoo dhowdaad ya, hadda bahashi waa dhadhowdahay runtii. Ha marka ninkan wuxuu wacad ku maray inaanu madaxa xiirayn ilaa shan ciyaar xiriir Man United ay badiso. Marka hadda bahashi waa soo dhawaatay, labaa lasoo badiyay soo ma ahan? Oo markii uu yidhi Man United baa la arkay waqtiga Emeron iyagoo badinaya laba ciyaar isku xigta, saddex ciyaar baa ugu harsan ninkaasna madaxa in laga jaro. Manchesterna shan ciyaar iyagoo badinaya in la arko. Brighton oo gurigooda ay macnaha Old Trafford kula marti qaadayaan, Forest oo ay macnaha kula ciyaarayaan garoonka Forest, Tottenham oo gurigeedana loo aadayo, waa laba away iyo hal home. Saddexdan haddii Man United ay badiso cunuga madaxa waa iska jaraa. Laakiin saddexdan daacad marka laga hadlo, Brighton khataato waa khataato zaid waa, inkastoo Old Trafford ay tahay. Forestina Forest kuwan hadda bulkeetiga noqdo ayaantan oo jugta laga gelinaya, tababaro cusub ay saacad ugu dambeeya yeelanaya, macalinka cusub hadduu waxeeyo waa haddaad Brighton kasoo heshaan Forestina waa ka hoos bixin kartiin. Tottenham marka waa kaasna waa kulan kaloo aad u adag runtii. Marka shan ciyaarood ya, shan ciyaarood, saddex ciyaar baa uun ka harsan keliya. Marka wuu hadlay Dalot isagoo la hadlaya Disan, wuxuu yidhi mataqaana waa arki doonaa wuri, waxaan rajaynaynaa in ugu yaraan aan ka gaara ninka madaxiisa buulka ah uusan sii korin oo aan caawino yaan isku daynaa wuri. Inkastoo aan ognahay wuri ciyaaraha inay iska adag yihiin horyaalkan buri, macnaha rajana wuu geliyey waana guryama. Bal fiir wuxuu yidhi mataqaanaa, waxa uu yidhi hadda waa inaan ba ciyaarba ciyaarta dambeysaan guuleysanaa. Dabcan wuxuu yidhi waan ognahay waa horyaalkan horyaal aada u adag buuri, ciyaaruhuna waa iska adag yihiin, waa isku dayaynaa inaan ninkaan madaxiisa ka gaarno ay ka tahay runtii. Marka alcamu wuxuu yarku yahay inay ninkan caawin doonaan oo ay madaxiisa ka gaari doonaan. Markii shalay Man United laba isku ciyaar isku toosisay, saddexdan hadday badeen ninkaas madaxa waa jarayaa. Marka ninka u qabatay. Marka war dadka qaar ayaan kabtaan gashan karin. Hadda fiiri Manchester City mujeediin shan ciyaar ma toosin karto. Waxaa ka hadlaysi nimankan hadda Manchester City markaan dhahay ma xasuustaan 2 bil ka hore eed ama hal bil ka hore eed markaan dhahay Man United ka hadlaysiin City aan shan ciyaar badin karin aan ku dhahay mugta, ma xasuustaan? Hadda waa kasi dib ugu laabo, mar dhexday soo badisay, Monaco celisay, hadda labay badiyaan iyana saddexa u dhiman City, saddexa u dhiman Man United. Mida kale waxaa dilaysa mataqaanaa Man United kulmadeeda xataa kulma xataa luuq luuq oo yaryaro FA Cup iyo haddii League Cup iyo waxaas ku jireed xataa tiradoo lagu badin lahaano wixii wax lagu badi malaha Premier League nimankan tumooyin oo kulmadiisa iska adag yihiin tumooyin macnaha. Laakiin City oo kale meelaheeda iska galgali kartaa, luuqa hal inta ka qaado, hal Carabao Cup ka qaado, hal FA Cup ka qaado, Waa isku darsan kartaa. Ya Arsenal balaayo waa shan waa dardareen, shan xiriir xiriir Arsenal waa dardareen, Liverpoolna shanta waa dardartay. Dadka caafimaad qab waa la yaqaana, mugtahay. Liverpool shan waa way badisay siskan. Nimankaana Arsenal shan waa soo hadda saani shan ku badiyeen, shalay u shan ahaydba markay badinayaan, marka ciyaari uu soo dhaaf isugu daro. City hadda laba ciyaar bay hadda badinayaan, laakiin markaad og tahay Aston Villa iyo maxaa la yidhahdaa meeshan inay ku jiraan Liverpool iyo ay soo socdaan toddobaadkan, haddana Champions League uu yahay. Marka waan sugnaa kolley. Marka ayaantan dadka qaar ab shantaas gashan karin, nasiib wacan ciday. Marka waxay yidhi cunuga madax daashka waan caawinaynaayo. Marka taas wataa Ruben Amorim sirta ugu weyn shalay guush waxa uu ku tilmaamay United inay ahayd spiritka. Waxa aniga ishaafiyo wuxuu leeyahay runtii oo runtii aan aad ula dhacay, wuxuu yiri wiilasheeda spirit bay shalay ciyaareen buri. Macnaha waxa uu miisanaa spirit bay ahayd buri aan Liverpool kula dagaalanay. Midda kale isaga ciyaarta kor wuxuu dhahay mataqaanaa annaga saan oo kale marka pressurekana laga dhigayo oo bilaa pressure aan u ciyaarayna aan jecelnahay buri, waanu badin karnaa, sababtoo ah dadka dhan way niyasayaan buri, macnaha waanu ka hoos bixin karnaa wuu lahaa. Midda kale ciyaarta ka hor buu ninkan u qabay inay Liverpool, inay Man United ready u tahay inay ku badiyaan gagada Anfield. Ya ciyaarta ka hor midaas lahaa. So macnaha Manchester dhan waxay kusoo baxeen ay ogaayeen qishka ay nimanka ku garaaci karaan in lala ciyaaro long ball, kubadda dhaadheer iyo difaac gadaal ah lagu jiro. Waa tuu ka cabaaday tababaraha kooxda kubadda cagta Slot. Liverpool wuu cabaaday, wuxuu yidhi yaa la ciyaari kara waxa ka way shaqaysay tipskiisii, way shaqeeyeen ninkan shalay oo ah kubadaha long ballka in lala ciyaaro yey leeloo gelina wax kulaha. Maantana waa aruursan yihin kulaha difaacay leyna wada xirinayan, waa aruursan yihin kulaha. See u aruursan hal mar ay kugu soo haadayaan uu yiri, haddana hal mar bay long ball kula ciyaarayaan buri. Tacticdaasna shal way shaqaysay, waana tuu Slot ka yaa wuxuu yiri yaa ma waxaasaan qaban karnaa yiri difaac le ku aruursan 90-ka. Liverpool iyadoo hal maalin Manchester la ciyaartoon cabanin waa waayey. Wari adigu markaad dadka ka badisaan shibaa laidinka dhahaa, Man United ka badisaan shib bay idinka dhahan. Sanad dhexdaas Van Dijk baa qiilinaya, wuxuu lahaa banuun uma soo bixin kuwaan saan waaye kambalo waaye. Klopp sanaduu cabaada waa jirtay, Van Dijk sanaduu cabaada way jirtay. Hadda ninkan wuxuu ku cabaadayaa ya oo yaa la ciyaari kariyo koox oo mataqaana maantana aruursan kubadda dheerna kula ciyaaraysa wuri macnaha ya xaasa halka maalin laga badiya xataa inay gacan taagaan ma rabaan ya xilli shalay gurigooda lagu soo garaacay. Marka spirit wuxuu ugu muhiimsan buu ahaa. Sababta kale nimankan shalay nimankan ka badin karaan oo tababar u leeyahay ready baan u nahay inaan Anfield ku badin ciyaarta hor u lahaa, waxay mataqaanaa waxay ogaayeen Liverpool in dambeedyada ay eber ka tahay, zero. Xilli Arnold isbuuca dhow ka hor imaan doonaan Champions League, Arnold soo kacay booskiisa bay Liverpool ku dhibaataysan tahay. Dalad waatuu yidhi waan ogeyn buu yiri Liverpool yacni in ay ka daciifsan tahay dhinacyada, waa booskii oo Robertson Arnold ciyaari jireen, haddana eberkiina ilmo yaro Kerkez iyo Bradley la jijiidayo meesha lagu jacburinayo. Marka sababahaas baa keen nimankan halka kusoo badiyaan. Waana markii shanaad Man United ay Premier League Liverpool garaacayso 10kii sana lasoo dhaafay. Waqti dheer bay ku qaadatay. Bal ka war waad ko feri 21 ciyaar baa la ciyaaray 10kii sana ugu dambeeyey. Man United keliya shan jeer bay Premier League ka adkaatay Liverpool, ka war ya. Marka Man United u qalmaan inay guushan si weyn ugu dabaaldegaan. Mid kale jamaahirta Man United waxay leeyihiin oh saxiix ugu fiicnaa baa nagu dhacay, mid kamid a 10kii sana ugu dambeeyey saxiixda ugu fiicnaa baan hadda samayn bay leeyihin runtii. Goolhayahan waan la dhacsanaha bay leeyihin runtii. Kolley ciyaarta intaysan bilaabana waxaa dhabar ka dharbaaxay goolhayihii hore Peter Schmeichel oo hadda falanqeeya ah. Marka ninkan 18-ka milyan ku fadhiya marna dhexdaas sheekhiisa uu laashtay shalayna badbaadino waaweyn ayuu sameeyey runtii, oo shan save ayuu sameeyey. Slot gool badan ka diiday tiimkiisa. Jamaahiirta Man United aad bay olry ula dhaceen ninkan oo waxay taagan yihiin hadda gacan badbaada baan ku jirnaa. Laba ciyaarood Senne Lammens waxay leeyihiin wuxuu muujiyey inuu yahay decadekii ugu dambeeyey ama 10kii sana ugu dambeeyey saxiixii noogu fiicnaa. Mid kale wuxuu leeyahay Senne Lammens waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ya inaad noloshaini bedeshay, waana bedeshay ilay runtii, lowruru baadna gelisay iyo himilo iyo rajo in riyoono baadna gelisay ilay runtii. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii ya wuxuu u muuqdaa heshiiskan ninkan heshiis dhab ah oo weyn. Maguire baa cid kasta u hambalyaynaysa, social media isagaa qabsaday. Waa tuu ku leeyahay Bruno arninku waa Ronaldinhobaye. Grealish xataa waa soo hambalyaynaya macnaha oo ninkan shalay la yaabay bandhigiisii. Hadda ninkan maxaa cumadiisa loo haysanaya? Hadda waa ninka dadkii lagu soo lacag beelay, labada nin ee British record ku fadhiisisa kan, ninka la yidhaahdo Wirtz iyo ninka la yihahdo Isak, waa ninka seasonka ka gool badan Anfield marka la eego. Anfield hal gool buu ku haystaa ninkan, halka labada nin weli ayna Anfield gool ku haysan. Goodka in la amaano wuu khasab Maguire. Mida kale beriga hore wuxuu asaga dhorta wuxuu u muuqdaa nin mahmahsan oo dhanga dhanga buu u muuqdaa. Waxaa kay ninkan maalintii lasoo gadanayay ninkan bac khafiifa agmari xataa misdhihi jirin difaaciisa oo Leicester buu ka imaanaya, nimankan iga iska inkaaran kii u yimaado ku wareeri jiray. Pressure baa fuul hadda, pressurkii dad badan uu ku maqan yahay.
Sanadii ugu dambeeyey Antony iyo Balaayar, Rashford iyo waxaan la kala raacdeynayo, Højlund ayaa ka qaatay pressureka. Berigi hore asaa pressureka saarnaan jiray oo lacagtiisa lagu mashquulsanaan jiray. Hadda hawshiisu qabsana, asaa ku weerara marka qaar, weeryahan waa Maguire marka qaar. Ya ninkan waa Ronaldo. Sababta lagu leeyahay Anfield dhan gool ku haysto ma ku haystaan labada nin ugu qaalisan Premier League ee Liverpool ay kusoo lacag beeshay. Xataa marka Saalax lagu daro saddexdooda intay haystaan iyo inta isaga keligiis haysto isku mid weeyaan. Anfield ku haysto labadan asaaba ka badanoo intaas waa inta, laakiin odagu idinka tegayaa. Ya wuxuu qiray goolka inuu noqon doono goolkii ugu dambeeyey ee uu Liverpool garoonkeeda kaga dhaliyay, maadaama xagga dambe ninkan heshiiskiisu dhacayo. War ka gaara, war ninka heshiisku wuxuu u cimaamada wixii shalay kadib, inkastoo warku qaar ay lahayn halkoo sana la siinayaa, laakiin ninka xagga dambe heshiiskiisu wuu dhacayaa. Wuxuu yidhi 7 sana halkaan aan joogay, ugu dambeyntii inaan badino waa ku faraxsanahay wuri, macnaha yacni oo ay Anfield macnaha yani kusoo garaacaan. Marka Maguire xataa seasonkiisa ugu dambeeyay Leicester uu ka tegay 2009-kii, halkaas gool kusoo leeyay Anfield, inkastoo bareejo ciyaarta yani uu gool ku bareejeeyey. Mar kastuu marka halkaas gool kusoo dhalay waa socdaalkiisii wayaan. Haddana haddaysan Manchester heshiis ka sixin, ya wuu tegayayo. Marka war ninku ceshta. Midda kale, Maxamed Saalax keedkaa la dhigayaa maar dhexdaasna waa saas bay ahayd. Midda kale, ninkan hadaladiisu waa shaqeeyaan. Mugtahay Jamie Carragher waxa weeyaan waa nin aad u yar war badan oo waxa weeyaan yani booska Manchester uu Roy Keane ugu jiro caytamu kana Liverpool dadka wareeriyey, ninkaana isna kamid a. Ya marka maalin laweed waa ninkii tooshku ifiye buu ahaa Rooney markii asaa ku xigay ay yiri cunugan Wirtz la keed halgeli, waa kada laba ciyaar keed la gelinayo, bedel ku imaanayo. Haddana wuxuu leeyahay Maxamed Salah ya ma malayn hadda inuu qalmo uu leeyahay runtii lama taabtaanka Liverpool uma qalmo. Macnaha wuxuu leeyahay uma malay inuu hadda lama taabtaan Liverpool ka yahay. Wuxuu qabaa ninkan in Maxamed Salah hadda ay tahay inaanu ciyaar kasta kusoo bilaaban oo benchiga uu galo kadib Maxamed Salah yacni shan ciyaar oo iminku gool la-aan yahay, toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay Maxamed Salah waxaan penalty ahayn aanu dhalin. Jamie Carragher marka wuxuu qabaa ninkan hadda automatic line up toos Liverpool kama ahan uu leeyahay, oo line upka koowaad kama ahan buu leeyahay runtii, oo wuxuu qabaa ninkan inaanu lama taabtaan kooxda ka eno. Yani wuxuu soo jeedinaya Maxamed Salah markan in keedka loo diro yuu soo jeedinaya. Xaaladdu xun tahay, waana saxo. Maxamed Salah bilaa form wuxuu ku yahay goolo shal marka khasaare waa iska bini'aadamku waa iska soo mari kartaa, jornatiner maalmo iska haysto gool uu khasaariyo. Haddana Maxamed Salah garabkiisii dadka uu ku xuraysan jiray ma xuraysan karo. Maxamed Salah seasonkan dhan Premier League hadda sideed maa la maraya iska sii socdo, ya hal gambis uu dhamaystiray bis seasonkan Maxamed Salah. Bal ka war, ya 10% weeyaan guusha gambiskiisa. Asaga dhan hal gambis ayuu dhamaystiray. Waa sababta goolayaasha laba barbardhigayo ya ee goolka ku jira. Midda kalena marka Maxamed waa aruuraya, keeda uu aruuraya xilli. Sidoo kalena Jamie Carragher uu qabo dadkan hadda dibadda laga keenay ee weli Liverpool si fiican ugu ciyaarin, sida Wirtz oo kale, Frimpong oo kale. Frimpong tababarahan ba aaminsaneen mooyaan, waa nin aad u halis badan. Ninkaas Leverkusen berigiisii wax kale buu ahaa. Marka Jamie wuxuu leeyahay ciyaaryahan hadduu ciyaaryahan waaweyn ka yahay uma baahnaanayo waqti dheer inuu la qabsado Premier League, ya waa inuu hore kala qabsadaa bay tahay macnaha. Yani Wirtz buu kala jeedaa, uu qabo inay ahayd wiilka inuu hore jibaalkiisa ka fashto. Yani ciyaaryahan weyn uma baahno Premier League hadduu yimaado. Marka la fiiriyo ciyaaryahanada dibadda ka yimaada, wadamada ajaanibta ka yimaada, Ingiriiska ka yimaada, badanaa inta badan hawshooda waa qabsadaan buur macnaha. Ya ciyaaryahan weyn waqti uma baahno uu qabaa xilli. Laakiin ninka la yihahdo Klopp uu wiilkiisu difaacayo, ila German isla yihiin, sacuudadana mar kale u hadlay maalin uu amaano, wuxuu war wiilkan ka jooga. Haddana wuxuu yidhi mataqaanaa waad ka shalay doontaan buri hadal walbo oo khaldanaad ka dhahdaan Wirtz. Ciyaaryahankan iska jiru leeyahay, hadda yani maalintuu matoorkiisa kaco waa ka shalay doontaan hadalkiina. Wuxuu ku tilmaamaya ciyaaryahan aad u xirfadiyaa uu ku tilmaamaya, hadalkiina hadhow idin dili doono kala jeedaayo. Waa ninkii ciyaar shalay soo galay, ya inta fursad uu abuuray Wirtz waxa uu ahaa ciyaaryahan abuurimaanu jirin intuu ciyaarta ku jiro shalay 8 daqiiqo saddex fursad weyn ayuu abuur runtii. Oo ninkii goolkii baanu dhalin caawin mooyaan, pressureka baa saaran mooyaan taa wataa. Marka Liverpool xaalkeeda saas yahay oo afar ciyaar la garaacayo, markaad maqasho ka waran Gravenberchkiina xaalkiisa waa test lagu sameynaya. Markaad maqasho ka waran, ya Allah, cuquba dad badan xaaga soo dhaaf, dad badan marka horyaalka dafayseen saan dada u rafaadsanaa, jajabsanaa, kan ka dhaawacma Arsenal si waa dhaawacmay, City waa dhaawacmay, iyaga iyo xaalkooda saan indhaha mirig mirig ugu siinaya. Ryanna xaalkiisa waa la eegaya le runtii dhaawaciisa tuu gaarayo. Waa Rodri, tababaraha City baan arkayay galabta ciyaarta Champions League ka hor, wuxuu sheegay Rodri inuu ciyaarta Villarreal iyo tan Aston Villa bana aanuba ready ahayn. War ninkan cuqubaa ku dhacday, kan waa u dhamaatay, kan waa u dhamaatay. Waxay aad bilaabi lahayd nolol ninkan la'aan aad bilaabi lahaydeen weeyaan runtii. Laakiin tababaruhu wuxuu ku faraxsan yahay Gonzales beryahan xoogaa inuu iska soo yarano, inkastoo cungaas sidii la raba aanu hayn, laakiin soo laabashada Kovacic ayaa Man City u roon. Yani nin muhiim baa usoo laabtay ya oo tan iyo May ciyaaruhu ka maqnaa. Ninkaas uu ku fiican possessionka iyo kubad haynta, laakiin hadda ma ciyaarsiin karno Kovacic 90 daqiiqo ciyaaro isku xiga, ugu yaraan 20 30 daqiiqo inaan ku bilowno ciyaaraha mooyaane. Laakiin intuu marka Rodri kasoo kacayo, hadduu Kovacic fit ahaado oo caafimaadkiisu taam u helo, asaa lagu sii moodmoodi karaa intuu ninkaa ka imaanayo. Taa wata Clasico. Barca war farxad badan buu tababaradu sheegay galabta. Rafinha iyo Ferran Torres ready bay u noqon karaan buuri Clasico. Waanu arki doonaa waxay Khamiista macnaha hadba se usoo kabtaan tababarka lagu arkayay, laakiin waa imaanayaan baa leeyahay runtii labadaas ciyaaryahan. Marka Madridna waxaa la leeyahay dhaawaca Courtois ma darna, Clasico waa u ready, laakiin Alaba uun baa la eegayaa xaalkiisa. Marka Barcelona waxa ay ku fiicnaan jirtay Madrid markay gool dhalisaba oo u jawaabay jirtay. Marka Barcelona waa inay kusoo laabataa farafudeedkeeda, ila meesha waxaa yimaadeen in la yihahdo Mbappe ya macnaha oo sanadkan ba aanba joojinayn goolashe, oo lagu leeyahay war miyaanu ninku bini aadan ahayn? Waa ninka 11 ciyaar isu xigta hadda maraya, macnaha maraya gool xiriir u dhalinaya. Waa ciyaaro aad u badan runtii oonba joojinin goolasha ayaa meesha jooga. Marka Barcelona sanadii waxay ku ficnaan jirtay Real madax fudeed ma qabto, Real horta gool lagama celin karo, Mbappe joogo meeshaas iyo balaayo hele iyo lab kala joogo. Marka Barca waxay ku ficnaan jirtay Real marka gool dhaliso waa loo jawaabayay, Barcelona goola ka celin jirtay nimankan. Marka waa in madax fudeedkii Barca haduu Rafinha yimaado waa okay, ninkaas waa nin khatar badan ya. Barcelona haddii Rafinha iyo Ferran isku yimaadaan, intii la ciyaari jirtay un baana la ciyaaraysa ciddaas, yaan lidin qaldin, hebel ka maqan, dadkaas waxa ka maqan, markaas waa ready. Marka Barcelona waxay ku ficnaan jirtay Real waxay samayso waa loo jawaabay leh. Macnaha Barcelona waxay Real ku garaacaysay gool badnaanay ku garaacaysay. Real wax dhalinaysa ken dhag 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 dhag, waa in Barcelona madax fudeedkii ay la soo laabataa. Baryahan goolkii dhaliskii juuc iyo caajisi ka muuqdaa, dhaawacan u wacano koley. Kylian wuxuu xali noqday playerkii ugu horeeyey Real Madrid ee ugu yaraan 10 gool ka badan dhaliya ciyaarihiisa ugu horeeyay sagaalka, tan iyo Cristiano Ronaldo oo sagaalkiisa ciyaar ugu horeeyey 17 gool dhaliyay hadda ka hor, isagana sagaal ciyaar ugu horeeyay 10 gool buu marayayo. Marka ninkaas oo kale Barcelona gool unbaa ka fujin karaa ya dhaliskiisa, ila ninkaas ayaantan goolkii lagama celin karo. Marka kaasoo kale farfudeed uu qabaa, kaas gool aan ma ahaanayo waayadani ya. Markuu dhaliyo, hadday Barca sidii hore ugu jawaabi karto, still Barca waa haweenka markaa way u cadcadaan kartaa ciyaarta ya, laakiin haddii goolku ay ka cariirsanaadaan weerar weeyaan. Fermin ayaana sheegay sababtu Chelsea u diiday inay tahay in uu isagu rajadiisa iyo riyadiisu tahay weligiiba in uu Barca u ciyaaro, uu dagaalamo ya. Saacad ugu dambeyna Lamine buu la hadlay ciyaarta Clasico ka hor, wuxuu ka difaacay dadka isaga eedeynaya. Wuxuu leeyahay dadku waxay in badan Lamine uga hadlayaan, ugu mashquulsan yihiin, maxaa yeele waa kan ugu fiican Lamine dunida. Qof walbo Lamine ayuu ka hadlayaa waxa uu sameeyo. Wuxuu u baahan wiilka inuu isdejiyo, waa wiil macnaha aada u yar ya. Hadalka marka intaanu ka kullaanaya, waxaan rabnaa inaan caawino Lamine, maxaa yeele ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay. Hadduu si fiican sameeyo, tiimkuna si fiican bay sameynaysaa. Haddii uu boojoobo oo yani si fiican u ciyaarin, aniguna waa inoo dhamaato. Waa macnaha waa kaas gabadhii meelaha la wareegaya 90-ka iska daba harayn runtii laisku imtixaamay. Marka kolley waa kayo ciyaartooyga xalay Getafe runtii aad bay u necbaysanayaan dhaqankii Vinicius Junior. Weli sanad kale oo kale oo kale oo kale waa kii baladishbliinka ahaa Vinicius Junior, yacni qayladiisii, jaqjaqlayskiisii iyo dagaalkii garoonka ku haya ya. Waxay yidhahdeen mid ka tirsan wuxuu yidhi annagaa khaladka lori, ninka waa naga aqli bagay, waxaa nafta waa naga xanaajiyey, asaa laga xanaaji jirmo, anagoo naga xanaajiye buri. Mid kalena wuxuu yidhi saan weeyaan buri, dadka adduunka waxay ku necab yihiin, qof kasta ku necab yahay, garoonka fowdo iyo buuq inaad u joogto ya, buu yidhi ciyaaryahanka Tefana. Aruuqan wuxuu taagan yahay, bal wuxuu dareemaya Cubarsi in difaaca kala baxeen, waan tijaabin karaa wuri nonanka kadib markii todobaadkan isaga oo weerarka ciyaaray yiri weerarka halaga ciyaarsiiyo, uu gool dhaliy runtii ya. Wuxuu leeyahay runtii bal maan fiiriyo meesha, qof kasta wuu ogyahay ku lahaa inaan gool ku dhaliyo tababarka weerar ahaan ma waa iska kaftamay wuri, laakiin macnuhu wuxuu kala jeedaa in toddobaadka meesha laga ciyaarsiiyo xataa haddii lagu jacburin karo ya inuu wax ka keeni karo runtii. Marka waa ka Cusmaan Qabaarna waa soo laabtay. Dadka Ballon d'Or sanadan qaada dhaawac bay la baxaan, moogtahay. Rodri markuu Ballon d'Or ku guuleystay muddo dhaawac ku maqnaa, Cusmaan markuu ku guuleystay dhaawac ilaa hadda ku maqnaa, ugu dambeyntii wuu soo laabanaya leeyahay runtii Ballon d'Orluhu. Intaasna waa inta, saaxiibayaal, cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.